Taliska ciidamada booliiska ee gobolka Awdal, gaar ahaana kuwa degmada Dila, ayaa waxay maanta gacanta kusoo dhigeen qaadkii ugu badnaa inta lagu guda jiro howlgallada qabashada qaadka sida sharci darrada loo soo gelinayo magaalooyinka kala duwan ee dalka. Qaadkaasi oo gaadhayay ilaa 18 baag ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qaadkani iyo qaabkii loo soo qabtay iyo tiradiisa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Awdal iyo ku-xigeenkiisa.
Alla wuxuu ku soo guuleeyey gaari buuxa oo noociisu yahay Mark 2, isla markaana sida 18 baag oo faahfaahintiisa uu taliyaha qaybta idiin sii faahfaahin doono. Dadweynaha ku howlan hawshan waxaan uga digaynaa ama ku baraarujinaynaa ama leenna u tudha dhaqaalihiina faraha badan idinka soo aad soo gelinaysaan mukhaadaraadkan qaadka.
Waxaan baryahan muddo dhowr iyo toban casho aba ku jirnay howlgal aad u adag, annagoo fulinayna amarka madaxda qaranka, amarka taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu ku haynaa gobolka jaad aad u fara badan. Kii aan shalay soo qabannay, annagoo inaan gubno doonayna, ayaa waxaa nalooga yeedhay gaadhigan lagu guulaystay ee uu taliya xigeenku idiin sheegay, 18-ka baag oo midkiiba ku jiro 450 marduuf, u dhiganta 1800 oo mijood oo jaada. Qaybtii Boorama taliskeegiina waxaa yaallay 300 oo marduuf oo xalay la qabtay. Insha Allahu markaan halkan ka noqonnaan gubi doonnaa. Waxaan fariin dheer iyo cod dheer ugu dirayaa digniin dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay ka waantoobaan ama ka fogaadaan una hoggaansamaan amarka madaxda qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska.
Intaasi kadibna maayirka degmada Dila oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Kan degmada Dila saaka howlgalkii ay ka howlgaleen booliiska degmada Dila waxay ku soo qabteen jaadka aad arkaysaan naga dambeeyo ahaa 18 baag. Dee howlgalkii lagu jiray een kolley ku jirnay dowladdu noo dirtay, tamartayda kolba waan soconnaa. Dadweynahaase waxaan u sheeganaa waxaan uu iska dhammaan doonaaye, dee dhibta inagu dhacsa goor walba, baabuur iyo jaad iyo hawl iyo wax walba galas, war inta laynagu yidhi suga ay dowladdu suga inagu tidhi, waa inaad sugtaanood.
Ugu dambayntiina gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga digay falalka noocan oo kale ah.
Waxaad wada aragtaan barwaaqada ka dhacday halka. Kulli nimcaalaha nusqaan, maxaa Ilaahay nusqaan ka dhigay? Qaadkan unbaa dadka Ilaahay ku sulado waagoo barwaaqadaa haysto iskagaba gami lahaa oo iskaga seexan lahaa unbay qaad doonanayaan. Qaadkiina lacag baa ku jirta, waana la gubaya. Ciidanku waa amran yahay, dayn maayo, wuu gubayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Qaadka halkaa maanta yaallaan dulaal lagu qabtay. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada booliiska oo si karti leh oo isxilqaan leh oo xishba ku jirto oo aan ugu dadaal badan ugu jiro, had iyo habeen heegan ugu ah inay qabtaan muddadaa qaadka la mamnuucay.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.